Horta zamankan fitankii baa batay. Niman badanoo waxaad arkaysaa ku leh gabadhaydii anigoo qaba ayay nin kala guursatay, ama gabadhii oo la qabaa nin kale la seexanaysa. Wallaahi aniga fitnada intaa la eg, yacni qaabkay mujtamacan islaamka ugu dhex faaftay, waxay ila noqotaa mararka qaar wax dee aanan caqliga qaadan karin. Inan baa jiray, iskuul baan wada dhigan jirnay. Gabadh buu guursaday, Maraykan buu jiray inanku. Markii hore itifaaq bay ahayd inuu dee sanadkii gabadha 4 bilood la joogayo ayaa la isku raacay. Markuu arooska ahaa 6 bilood buu joogay, kadib wuu ka tagay. Gabadhaas wax uuray uma qaadin. Sanadkii labaad buu yimid, 4 bilood buu joogay. Sanadkii saddexaad, labadii sano hore waxba maysan qaadin uura. Sanadkii saddexaad ayuu wuxuu yimid gabadhii oo xanuunsanba dee. Marka gabadhii way xanuunsatay, way xanuunsatay. Ninkeedu ahaa wuu la joogay, dhakhtarkaa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhani uur bay leedahay. Uurkiina qaabkii uu ku yimid dee waa la garan waayey, because ninka markuu baxayay waxba maysan lahayn. Gabadhiina markuu soo laabtay ninkii waxay lahayd uur. Arrintii fajacisay noqotay kadib.
Waxaa igula sugan magaalada Hargeysa iyo telefishinka CBA Bushra Cali Nadiir oo ka mid ah wariyeyaasha telefishinka CBA, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bushra, wareeg soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay Rabiilow, mar labaad ayaan isku nimid maanta, inkastoo aan marti idinku ahay, waan dhowahay.
Kule waad la qabsan doontaa, hadday luuqada tahay, hadday wax kala tahayba, kule isla qabsanaysaan oo waa la suuran yahay marka.
Waxba sidaas uma sii kala luuqa duwanine.
Inta badan isku dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Waa tahay, barnaamijka hore aynu galno sheekada koowaad iyo Bushra.
Waay Rabiilow, intaana sheekada bilaabin, horta zamankan fitankii baa batay. Niman badanoo waxaad arkaysaa ku leh gabadhaydii anigoo qaba ayay nin kala guursatay, ama gabadhii oo la qabaa nin kale la seexanaysa. Wallaahi aniga fitnada intaa la eg, yacni qaabkay mujtamacan islaamka ugu dhex faaftay, waxay ila noqotaa mararka qaar wax dee aanan caqliga qaadan karin. Inan baa jiray, iskuul baan wada dhigan jirnay. Gabadh buu guursaday, Maraykan buu jiray inanku. Markii hore itifaaq bay ahayd inuu dee sanadkii gabadha 4 bilood la joogayo ayaa la isku raacay. Markuu arooska ahaa 6 bilood buu joogay, kadib wuu ka tagay. Gabadhaas wax uuray uma qaadin. Sanadkii labaad buu yimid, 4 bilood buu joogay. Sanadkii saddexaad, labadii sano hore waxba maysan qaadin uura. Sanadkii saddexaad ayuu wuxuu yimid gabadhii oo xanuunsanba dee. Marka gabadhii way xanuunsatay, way xanuunsatay. Ninkeedu ahaa wuu la joogay, dhakhtarkaa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhani uur bay leedahay. Uurkiina qaabkii uu ku yimid dee waa la garan waayey, because ninka markuu baxayay waxba maysan lahayn. Gabadhiina markuu soo laabtay ninkii waxay lahayd uur. Arrintii fajacisay noqotay. Kadib wiilkii wuxuu iga codsaday yacni inaan dabagal ku sameeyo, ogaado ninka gurigan yimaada. Anigu dee qof bili aadina ama qof baan dabagali karaa? Akhiiran waxaa la soo ogaaday gabadha inay nin hore isjeclaan jireen. Deetana markuu dee ninkeeda intuu maqan yahay uu guriga kula noolaan jiray. Sheeko halis badan bay ahayd, magaalada Boosay ka dhacday. Waa arrintii iigu horreysay, markii iigu horreysay dee aan si caadiya ula kulmayba bay ahayd. Wax mucjiso ah bay ahayd. Waxaasna way iska dhacaan, Ilaahay baana ka magan galaynaa Rabbi Raxmaan, annagoo dee xaasa ama ninkiioo xaas qaba inuu dee gogol dhaaf sameeyo ama gabadhii ay gogol dhaaf samaysto. Waa arrin mucjisa, waana imtixaan lagu imtixaamayo ummaddan, fidnadeeda lagu imtixaamaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.